Minnesota. Majority of those guys who are doing those jinga things, stealing from the American government, hiyo pesa iko hapa Kilimani.
Siphoning money from there, billions in trillions of US dollars, and kumbe they have been funding Al Shabaab activities. Some of these monies is being traced all the way to Somalis in Kenya.
She comes from a country where, I mean, it's considered about the worst country in the world, right? They have no military, they have no nothing, they have no parliament. They don't know what the hell the word parliament means. They have nothing. They have no police. They police themselves. They kill each other all the time.
Wacan oo wanaagsan, khiyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka caalamka. Qodobada ugu doorroon ee aan idinku hayo waxaa ka mid ah muuqaalada hordhaca ah ee aad soo daawateen. Qolyihii Kenyaanka ahaa waxay bilaabeen qaarkood, yacni intii yaraydii cunsuriga ahayd. Shacabka Kenya waa shacab aad u wanaagsan oo baariya oo baasifiga oo nabad jecel oo aqoon la weeye, laakiin waxaa ku dhex jirta 15% hallaysan ama cunsuriya ayaa ku jira. Qaarkaas Soomaalida neceb ee cunsuriga ah warkooda waan soo qaadan doonaa. Waxay leeyihiin lacagtii Maraykanka Soomaalida ay ka soo dhacday ee ay musuq maasuqa ku soo heshay ayay xaafadihii Nairobi ku dhisanayaan. Waan soo qaadan doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa mar labaad buudka la dulmaray ama aflagaadeeyey dalka iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xildhibaanadeena Ilhaan Cumar ayuu aad u aflagaadeeyey oo u jaa'ifeeyey. Waan soo qaadan doonaa iyadana oo hadduu Alla idmo waan falanqayn doonaa. Marka dhanka kale, magaalada Minneapolis xaaladeeda way kacsanayd, laakiin hadda way degan tahay kadib markii shacabka magaalada Minneapolis ku dhaqan ay kala hortageen difaac iyo iska caabin adag oona ay geliyeen qolyihii ICE ee loo soo diray inay dadka Soomaaliyeed ee sharciga haysta ee citizenka ah ay qabqabtaan. Ayagiibaa u ogolay. Marka ikhyaaray, waan falanqayn doonaaye, bal marka hore aan dhegaysano Kenyaanka yar ee cunsuriga ah ee aaminsan waxa Donald Trump uu sheegayo ee leh Soomaalidan doolarka ay walwaalayso ee aan la yaabannahay iyo guryahan ay Nairobi ka dhisanayaan, ilaan waa lacagta ay soo dhacayn bay leeyihin. Yacni waa kuwo yar oo cunsuri ah weeye. Aan dhegaysano. Qofkaas Sawaaxili Ingiliish aqoonina waan u macnaynaynaa hadduu Alla idmo.
Look at what is happening in America. Eh? Huko Minnesota. Majority of those guys who are doing those jinga things, stealing from the American government, hiyo pesa iko hapa Kilimani. Kwani hakuna serikali kwa hii country? Unless hiyo pesa ilikuja kwa serikali. People in government wanajua mahali hiyo pesa iko Kilimani, hiyo $1 billion wanajua mahali iko, iliingilia wapi na hawakuona. Unataka kuniambia hii gava haijui hiyo pesa iko huku ama mahali iko?
So they were just as surprised
Beneficiary or a coward. Na mi naweza ambia Trump, mzae, come uchukue hiyo do tuone come. Na nataka kuambia hao watu wako kwa government leo, a day is coming na tutakuja kuchukua hiyo chapaa yetu mmechukua nyinyi, kuleni tu, but a day is coming and we'll come for it. Na unajua musema hivyo wanadhani ni jokes. One day, 'cause money leaves a paper trail.
It does.
Hii pesa yote mnaimba 300 billion, sijui how many billions, we will come for it. And I'm telling you, if it will only be the two slices of bread left in your fridge, we'll come for it. Whether it is now or it is your children or your great grandchildren's time, but we will come for it. Hakuna vile unaweza kula pesa ya hii country, pesa tumelipia tax. Jueni mdeadly, tutaona nani mdeadly.
Odaygaasi inuu baadari yahaan jeclahay ama pastor waxa loo yaqaano uu yahay. Waxaan la yaabanaya, wuxuu leeyahay Soomaalida lacag bay dhaceen. Maxaa ka galay? Xataa Maraykanka lacag haddii laga dhici, Ingiriiska, iyaguba dahabkii Afrikay la baxayaan. Afrikaankii kaloo dhan ayaa waxay ka masiirsan yihiin Soomaalida kartideeda. Dad dhaqankii caddaanka lagu kari waayey, family planning lagu kari waayey, la gaalaysiin waayey, dhaqankoodii la bedeli waayey, in la yaso ama shaqaale laga dhigta diiday oo ganacsi furanaya oo caddaankii hadday doonaan, hadday fursad ku helaan, muxuu ahaayey, gacan marinaya ayay Soomaalidii noqdeen. Marka Afrikaankii oo dhan baa Soomaalida kartideeda ka xun. Kuwan yar ee Kenyaanka ah iyo kuwa fara badan ee Maraykanka joogaba waxay ka xun yihiin kartida bulshada Soomaaliyeed ayay ka xun yihiin. Iyaduna naag kale ee Kenyaana oo leh Soomaalidan doolarka la wada ordaysa ee jawaabka ku wadata ileen Maraykankay soo dhaceen, ila daawo.
Something has happened in Minnesota, US. It almost sounds like Minnesota. Anyway, you get it. Somalis from Somaliland have been caught by Mkono Mrefu wa Trump, defrauding the US government, faking documents, medical aid, saying their kids are autistic, faking all the stuff, siphoning money from there, billions in trillions of US dollars, and kumbe they have been funding Al-Shabaab activities. Some of this money is being traced all the way to Somalis in Kenya. This would explain, and this is true, why all we've always wondered where these guys get their wealth from, why they are always working with dollars, unexplainable monies, and how they have a way of always just getting legit documentation and Kenyan passports and IDs because of compromising the system. Mkono wa Trump ni mrefu, unawapata.
Waa maqaseen, waxay leedahay yacni Donald Trump dadkan lacag inay dhacaan buu ku eedeeyey. Marka waxay leedahay Soomaalidan lacagta ay Maraykanka ka soo dhaceen qolyaha argagixisada ee Al-Shabaab bay u geeyaan, qaarna Kenya ayay ku maalgashtaan. Dhanka kale waxay leedahay baasaboorka iyo ID-ga Kenya qaadashadiisa hab sharciga uma maraan, lacago iyo laaluush bay ku bixiyaan, sidaasayna ku helaan bay leedahay. Yacni qaar Kenyaanka 90% waa dad wan wanaagsan, 10 cunsuri ah ama Soomaalida aan diir jeclayn ayaa ku jira. Marka 10-kaas in walaalahan Kenyaanka aan u nacna maaha, laakiin waxaan usoo qaatay barnaamijkan in Soomaalida ay ogaadaan in meel kasta laga warhayo, in Kenyaanka xataa qaar yar oo ku jira ay tuhunsan yihiin magaalada Nairobi ganacsiyada Soomaalida ay ka furanayso in ay ka keeneen lacagtiisa Maraykanka ayay aaminsan yihiin qaar yar oo 10% aaminsan. Marka break looma qabanayo, Kenyaanka kale ee wan wanaagsan baa ka badan, laakiin bulshada Soomaaliyeed ha ogaadaan adduunka oo dhan inuu isha ku hayo. Breakna looma qabanayo. Bulshada Soomaaliyeed way shaqaystaan, hantida iyo guryaha ay Nairobi ka dhisanayaan waa xooggoodii, waana dhididkoodii. Break uma qabanayno, laakiin muuqaalka waxaan u samaynay in wacyiga bulshada aan la socodsiiyo qolyaha Afrikaanka qaarkood waxay aaminsan yihiin. Marka dad badan oo Afrikaana ayaa aaminay dacayadda Donald Trump, iyadoo aan ognahay bulshada Soomaaliyeed inay dhibic ka tahay Maraykanka, dhaqaalana aysan ka xadin. Marka Donald Trump oo bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aflagaadeeyey, weliba markan wuxuu ku darsaday, wuxuu yidhi Soomaaliya institutionadii dowladdu mid mid u caayaya, uu leeyahy waxba kama jiraan, mid mid buu u sheegayaa hay-adihii dowladda. Ilhaan Cumarna wuxuu ku tilmaamay inay walaalkeed guursatay oo ay saa Maraykanka ku timid, isagoo hadduu walaashii guursan lahaana uu adduunka 2 saac uusan sii joogi lahayn oo ay musiibo ku dhicelayd ayuu leeyay. Bal aan dhegaysano aflagaadadiisa iyo jaa'ifadiisa.
Do we have any individuals from Somalia in the group? Please raise your hand. That's for Minnesota. That's called the Great Big Minnesota Scam with one of the dumbest governors ever in history. I love this Ilhan Omar, whatever the hell her name is, with the little ching, the little turban. I love her. She comes in, does nothing but bitch. She's always complaining. She comes from a country where, I mean, it's considered about the worst country in the world, right? They have no military. They have no nothing. They have no parliament. They don't know what the hell the word parliament means. They have nothing. They have no police. They police themselves. They kill each other all the time. I love it. She comes to our country and she's always complaining about the Constitution allows me to do this. We ought to get her the hell out. She married her brother in order to get in, right? She married her brother. Can you imagine if Donald Trump married his sister? Beautiful. She's a beautiful person. If I married my sister to get my citizenship, do you think I'd last for about 2 hours or would it be something less than that? She married her brother To get in. Therefore, she's here illegally. She should get the hell out. Throw her the hell out. She does nothing but complain.
Khiyaaray, waad dhegaysateen waxa uu ku hadlayo. Wax loo adkaysan kara maaha. Ninka saa u hadlaya eele Soomaaliya dowlad kama jirto, baarlamaan kama jiro, booliis kama jiro. Soomaaliya dowlad fadhiiday leedahay. Cid u jawaabta, mas-uul u jawaaba waa lala-yahay. Xamza wax laga weydiiyo, wuxuu yidhi ninkaasi salaaman ku dhaafa, in loo jawaabo ma wanaagsan. Wuxuu og yahay dee biilka yar ama dhaqaalaha yar ee dowladda Maraykan ay ku kabto in ay jaranaysa ayuu og yahay. Carabtu waxay ku maahmaahdaa man laa, muxuu ah, man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarah. Yacni qofka aan haysanin wixii uu cuni laha ama biilkiisa, go-aankiisana go-aanna ma laha, go-aanna ma laho, yani go-aan ma gaari karo, go-aankiisa waa lala wadaaga. Marka dowladda Soomaaliya maahmaahda af Carabiga ah ayay ku sifaysan tahay. 24 saac bulshada Soomaaliyeed ayuu wuxuu doona ka sheegaya. Qashin qubbuu ku tilmaamay. Ereyga garbage Soomaaliya ma taqaanaa? Garbage qashinka lama dhaho keliya, waxaa la dhahaa meesha qashinka la geeye baabuurtay qaadaan, qashinku uu rastaysan yahay garbage loo yaqaano. Waxaasuu bulshada Soomaaliyeed ku tilmaamay. Ilhaan Cumarna wuxuu leeyay walaalkeed bay guursatay. Waa beenaale, walaalkeed may guursanin. Hadduu caddayn ku hayo Trump, isaga ayaa break u qaban lahaa. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump fashilka gudaha ka haysta iyo ballanqaadyadii uu sameeyey dadkii soo doortay ee uu qaban waayey, uu ku fashilmay, ayuu kusii jeedinayaa dareenkooda. Wuxuu iska sii jeedinayaa niyada ama attentionka shacabka Maraykanku iska sii jeedinaya. Wuxuu u sheegay ololihii doorashada in uu maciishada dhimi doono, in dhaqaalaha waddanka uu kor u qaadi doono. Maciishaduu dhimay iska daaye, wadamadii Maraykanka badeecooyin kusoo dhoofinayay markuu canshuurta ku siyaadiyey, iyaguna way ku siyaadiyeen. Marka dadka Amerikaanka maciishadii baa qaali ku noqotay. Dhanka kale wuxuu kaga baxsanayaa 24 saac bulshada Soomaaliyeed ee dhibicda ka ah dalka Maraykanka faaxishadii ama fadeexaddii Jeffrey Epstein files buu kaga baxsanayaa, iyo waxyaabo kaloo fara badan ayuu kaga baxsanayaa, iyo waxqabad la-aanta, ilaan ballanqaadyadii uu sameeyey wax uu ka hirgeliyey ma jiro. Marka Soomaalida waxay noqotay wax lagu maraamarsiyoodo ama loo yaqaano scapegoat, maraamarsiya ayay noqotay. Cid u jawaabaysaana male. Gabadha 20 jirka ah ee labada jeer uu dhali karo ee gabadhu awooga u yahay la eg ayuu 24 saac tuurta saa u hayaa oo uu ka lushaa. Iyadu dee aflagaadu uguma jawaabtee, si cilmiyeysan oo siyaasadaysan ayay u karbaashtaa. Marka dhanka kale, qolyihii ICE ee weerarka kusoo qaaday magaalada Minneapolis waxay kala kulmeen kabtay ma aragtay oo baa la geliyey. Soomaalidii iyo caddaankii taageersanaa intay soo baxeen ayaa dhagax tuur iyo shiid lagala daalay. Arrintaasina waa soo dhaweyneynaa. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan kaga hadli doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Maraykanka iyo cadaadiska bulshada Soomaaliyeed haysta ayaanu ku falanqayn doonaa, iyo shakhsiyaad aqoon lahaa oo la moodaya inay ganka ama oogada Soomaali ka yihiin, laakiin uurka ama softwareka ku jira uu noqday ajnabi ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.